Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa kulamo ka wada magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaas uu joogo booqasho rasmi ah. Daahiye Cabdiqaadir ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Turkiga, isagoo la wadaagay dadaalka dowladda federaalk Soomaaliya gelinaysa ay xoojinta xiriirka labada dal. Madaxweynaha ayaa jaaliyadda ardayda ganacsatada Soomaaliyeed ee uu la kulmay uga warramay xaaladda guud ee dalka, waxa uuna xusay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ahmiyad weyn siinaysa kobcinta dhaqaalaha, maalgashiga dalka, xoojinta amniga, shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhageystay xubnaha jaaliyadda xaaladda guud ee Soomaalida ku dhaqan gudaha dalka Turkiga. Sidoo kaleete waxay la wadaageen caqabadaha iyo duruufaha ay ku qabaan, gaar ahaan dhinaca waxbarashada, ganacsiga iyo dalku joogga. Madaxweynaha ayaa sheegay in caqabadaha jaaliyadda ardayda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Turkiga haysatahay uu kala hadli doonahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyada oo diblomaasiyiinta labada dal ay iska kaashanayaan sidii ay horumarin lahaayeen iskaashiga miro dhalaahi ee u dhexeeya dalka Turkiga ee Soomaaliya. Dhanka kaleete, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa booqday xarunta safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, halkaasi uu warbixin kaga dhageystay diblomaasiyiinta iyo howlwadeenada safaaradda. Waxa uuna ku adkeeyay inay si hufan ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed ay matalaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay qorshaha dowladda ee ku aadan dib u habeynta iyo horumarinta hanaanka diblomaasiyadeed ee dalka iyo xaqiijinta matalaad dibadeed oo ku salaysan Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis. Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.